Maxamed Afcas oo ka tirsan ciidanka SSB ayaa sheegtay in gobolka Qorilugud uu leeyahay laba baahiyood, islamarkaana ay jiraan baahi dhanka dadka ah iyo baahi dhanka deegaanka ah, islamarkaana aan waxba laga qaban labada baahiyood, oo islamarkaana aanay jirin cid baahiyaha ka qayb ka gacan geysatay.
Qorilugud looga joojiyay maxay tahay? Qorilugud ambalaas de waad aragtano meel soo kordhiyaan midna ma jirto. Raxmaan raxiim, waxaan ka salaamayaa degmadii Qorilugud. Laba qodob baan ka hadlayaa, midna waa baahiyaha magaalada, midna waa dadka magaalada ay dadku doorteen. Baahiyaha magaalada haddaan ka hadlo, wadaa jirta imka Wadaamago iyo Qorilugud udhexaysa, 32 sano waa laydiin dhisayaa baa la dhahaa, wax noo dhisana lama arag. Waxaa kaloo ku xigta wasaarado oo ka shaqeeya Qorilugud inta u badan oo wasaaradda caafimaadka iyo ta waxbarashada, labadiina imika gaabis baa ku yimi. Ta kale aan idiin sheegayna waxa weeye kabkii Buuhood la qaadan jiray markuu Buuhood la go-ay, sababta Qorilugud looga joojiyay maxay tahay? Buuhoodle hadduu go-ay oo kabkii la joojiyey, de annaguna inaan goonaa la doonayaa baan umalaynayaa. Waxaan ka hadlayaa taa dadka la doortay, xildhibaanada. Xildhibaanadu waxa laale waxay deegaan ka qabtaan ama ay taraan ama ay usoo kordhiyaan midna ma jirto. Ta kale aan idiin sheegayna waxa weeye male magaalada Qorilugud ambalaas de waad aragtano meesha ciidamo madaniga iyo ciidamo qaran baa iskugu yimi. Raggana haddii sida loo wado aan meel la gelin, iyagunbaa isku jeesanaya, de maalin walba dhaaca oo ka iman karaa oo dhibaata way dhici kartaa. Magaalada ambalaas male, hadday lahaydna mid bay leedahay, midiina waa fadhid, way xumaatay de wakaa.